Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Shirka jaraa'id maanta waxaanu u qabanay dhowr arrimood, dhowr isina waa ku hadli doonaa ama dhowr garaad baa ku hadli doonaa. Anigu waxaan ka hadlayaa niman shalay Hargeysa ka hadlay, Suldaan Xasan nin la yidhaahdo iyo ay ka mid ahaayeen, oo dadka ugu baaqayay inaan hal nin hal naaskeed nin gaadha uusan ka hadhin, in ciidamada laysku garab taago si ay u dumiyaan Laasacaanood iyo maxaa la yidhaha dhul aynan lahayn ugu baaqayay. Xasan, waxaan leenahay hadda ka hor ayaad oog timi iyagoo ciidamada iyo wiilasha yararka haddeer u barooranaysa ay kusoo dhaafayaan. Waynu wada hadallay. Waxaa noo muuqanaysay tanoo kale, war wiilashiinna celiya, halka aad joogtaan idinsoo dhaafaya celiya, oo yay xadgudbi samayn, yay u gudbin gobollo kale, yay u gudbin dad islaam oo kaleoo meel deggan. Wax badan baanu idin nidhi. Waxaad tidhahdeen waa ciidanka qaranka ka baydha. Waxaanu leenahay ciidanka qaranka ka baydha weeye. Waxaanu leenahay haddeerna taladii maalintaa kaa maqnayd ama idinka maqnayd haddeerna waa kaa maqan tahay, waa lunsan tahay haddeerna waan leenahay. Waxaanu leenahay annagu caban mayno, wixiina gaadhay waana gaadheen, idinkana wixii idin gaadhay wayna gaadheen. Waxaanu leenahay dadka wix intaa ka dambeeya, haddii waayeelnima kugu jirto ama ay idinku jirto, adiga ninkii cigaalka sitay, hadday idinku jirto waayeelnimo, waxaan leenahay si waayeelnimo u taliya, dadkiina baaqigiina urursada. Ninkan aad leedihiin maxaa la yidhaahdaa Janaal Faysal ka hadlasaanna, aad leedihiin Faysal waa u aranaana, Faysal waa la hayaa, dadka ha ku dirina. Waa joogaa, waa maxbuus, dadkiisuu ka mid yahay, si wanaagsan baa loola dhaqmay, isagaa ehelkiisi la hadlay. Idinku dadka haya ha ku dirina, dadkana ha isku dirina. Oo annana waxaan intaa dhinac ka leenahay, war dadkan la hayo maxaabiista, dadka haddeer lasoo ururinayo, saacaddaasaa lasoo ururinaya habqankoodii. Meeshaad odhan lahayd war wax kalbayna kala gaadheen, dadka ha la ururiyo, inaad haddeer tidhahdaan dad baanu laynaynaa si dadka dhiiggiisa loo kiciyo, dadka loo laayo, guurtina ma aha, caqlina ma aha. Waxaanu leenahay haddaad Boqor Buur Madow taladiisa raaci lahaydeen, wax badan baa badbaadi lahaa baan leeyahay.
Sidaa ismada hore sheegeen, maanta waxaan u fadhinaa war-saxaafadeedkan baaqan ku aadan hadallada naga soo gaaraya ee hanjabaadda leh ee ka soo baxaya madaxda dhaqanka ee ku sugan Hargeysa, ee maanta u habarwacday hal naaskeed cidda gaadhaa inay u soo baxaan dagaalka. Maanta waxaan doonaynaa inaan adduunyada, international community-ga, dowladda federaalka iyo Soomaaliba aan u sheegno waxaanu taagannahay meeshii aanu 8 bilood ka hor taagnayn, oo ahayd annagu cidna duulaan kuma nihin, nabad baa naasla nugule, nabad baan ku joognaa. Shalayta oo ciidamadeedu gaadheen magaalada Oog dhexdeedana aanu ka soo celinay ismo iyo maamul ahaanba, amarna laga soo saaray, gumaysna ay dib ugu soo fadhiisteen, halkan ay nabad ku joogaan. Waxaan doonaynaa markaa inaan adduunyada iyo Soomaalida u sheegno annagu cidna weerar kuma nihin, cidna dulmi kuma qaadayno, dad kaloo maata ama masaakiin ahna weerari mayno, kamana aargoosanayno sidii lanoo gelayay 8dii bilood ee ugu dambeysay soo socotay, ee muslim iyo caalam iyo mid sheekh iyo mid madaxa iyo mid dhaqani aysan gees uga soo wada jeesan. Annagu taana laba mid noqonayno. Maantana waxaan doonaynaa inaan idiin sheegno haddii dagaal lagu soo celiyo ama weerar kale lagu soo qaado in ciidamadeedu aanan xakamaynaynin, ay soconayaan meel ay awood gaarsiisaba. Marka waxaan leenahay ninka maanta ka soo hanjabayo, caqligu ha kuu shaqeeyo, caqligu ha shaqeeyo, nabad ku soo dhowaada. Wixiina kala gaadhay kala gaadhay, wixii qornaana waa qornaayeen, wixii hadda ka dambeeya annagu waxba idiin sheegaynin waxay noqonaysaa un dee bring it on. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maanta waxaanu isugu nimi hadallo kooban aan ka jeedino. Hadalladaana waxaa kalifay niman odayaal oo xalay waqooyiga Hargeysa, gobolka Hargeysa meelisaa ka hadlayey. Yaa ku jigaali mayno nin dee iska jooga meel dalka dabadiisa, wuxuuna colaad ka horreeya dadka beriga wada dega. Kaasi mid naseexa iyo mid rabitaana iyo mid ay cid ugu naxayaan iyo midna ma ahayn. Waa xasarada waxay rabaan kuwa qolyahan aanu ood wadaagta nahay bay islaa dabkaas ku sii raacise. Laakiin ragga fiifiican baa ku jira. Marka Boqor Ismaan Buurmadow la yidhaahdiyo rag ka mida oo fiican baa Ilaahay ka dhaliyado, kuwaasaa garanaya odaygii Subeer Awalka sheeganaya meesha ka hadliya lalahaa Subeer Awallu odayg yahay maba aqaani haddaa babar.
Wiil arabahoo reer Balligubadle ah, balkaana maxaa iskaaga bari Balligubadluuba degaa, soo reer Balligubadle ma ahayn kan cigaalka xus adeer kulaba hadli mayno, Balligubadlahaga meelahaaga iska joog. Waxaan rabnaa nimanka sokee Habar Jeclo, Habar Jeclo dalka waxaad geysateen waad ogti, annana waanu ogna, Ilaahna waa ogna. Maantana guryihiina baa lagu soo habar wacanaya. Annaga doraad markii jabkaasi dhacay ee nimankaasi jabeen ciidamada sheeganayay, Ilaahay baa ka markhaatiya. Daqiiqadiiba waxaanu istaagnay meesha la yidhaahdo Og, meesha la Gumays. Waxaanu ku nihi ciidamadii ka hadha, annagu waxaanu garanaynaa waxayna idinku garanay, waxaana saaray mas-uuliyadda idinka idin saaray. Annaga mas-uuliyadda dalka iyo dadka masaakiinta qabaa'ilada ah waxaa naga saaray mas-uuliyadda ay saareen idinka. Maanta iyo maalinta halkaa cirka kusoo humayseen oo magaalada duqaynayseen oo dadka leynayseen, weli habeen iyo maalin kuma tali reer guraaga hala laayo. Ceergaabo annagaa ka shaqaynayn maanta la wada deganaano xabadi ka dhici, iyadoo halka xasuuqi iyo duqaynta laga wado. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilahay baa dadka garashada u qaybiya. Maanta ninkuu dhibtii uu geystay iyo wuxuu ka shaqeeyey iyo wuxuu dad islaama dhul iska yaalla uu baaba u geystay, hadduu xamili waayo shan nin askar aa layga dilay, iyadoo kasii xun buu xamili doonaa. Ka sheeganaya Subeer Awale Sacad Muuse gacan ku dhiiglaha waxaasoo fidnaa dhigay oo Hargeysaa dhexdeeda ka hadlaya oo la jeclaysay Laasacaanood 10-ka aqaloo hadheen aan sii gubno, insha Allahu Hargeysada uu joogaa guban doonta oo Ilaahay meelka col uga keeni doonaa dhex iyada gebigeedaba guba. Ninku hadduu la jeclaado guri islaami layaa inuu gubto waa wax la yaqaano. Insha Allahu tuu joogo baa mid aan filayni guba. Odaygii madoobaa ee lahaa Subeer Awal baa lahay Xasanka lagu sheegayey, intaasaan leeyahay gurigaaga Ilaahay gubi doona. Waayo dadaadan maal iyo xoolatoonna kaa haybaad waxaad la jeclaysatay oo hore uga talisay oo hadda taariikh badan maraysa, xabadda ha la sii wado. Xataa nin laandheera adoo kale mana cidhibtiri karo, mana xasuuqi karo. Baashuna hadda wixii laga bilaabo waxay tegi doontaa, haddii cagaha la dhigi waayo waxay tegi doontaa, nin waliba itaal inta uu leeyahay bay tegi doontaa. Laakiin annagu waxaanu ka taleynaa nabad, nabad baan ka shaqaynaynaa. In reer guuraa la laayo ma rabno, in tuulo dad masaakiinii degan yihiin la gubo ma rabno, in sidoodii waxashnimada ahayd masaajid nin ka soo baxay oday boqorsoona la dilo ma rabno. Annagu waxaanu ka shaqaynaynaa maradii rajiimkii gunta ahaa meesha Alla ka kaxeeyey aadka u liitay daciifka ahaa, haddii Ilaahay naga kaxeeye in reer guuraa iyo masaakiin la laayo midna ma rabno. Kuwaa meelaha ka ooyaala Muuse iyo dadka waqtigooda dadka dayaxooda dhacay ismaqashiinayaan oo kii mucaaradka ay meelaha ka qayqayliyeen Soomaaliya kii mar la odhan jiray inaad eegtu boqraya miyaan ahayn, waa kan xalay ahaa meeshaa lagu dilay. Adeera waxaan rabaa intaan istida u sii dayo habaa ka reebi saaxiibayaal nimankii xagga soka degow. Waxaanu ka talinay tala madaxa tii idinku aad ka taliseen, anagu kama talin. Waxaanu ka shaqaynay wax alle waxa aad dhibaato geysateen aad ka talinayseen kuwinan odayaasha dhaqanka sheeganayo ninka leeyahay Boqor Cismaan Aw Maxamuud weye intiina kale wixii aad ka talinayseen wax ka bedelan oo gobonnimo ah oo mustaqbal oo Ilaah ka baqa baanu ka shaqayn. Haddana tii baanu ka shaqayn doonaa. Wiilkii soo raaci doono Caynamo cur ka soo raaci doono oday kuutaal kii maslaxadda aanu nidhi, maslaxadda aanu bartaa ka bilownay iyadoo meydkiiyo dhaawac iyo duqayntu iyo guryaha dibi noo waray aanu nidhi bartaa ha dhaafina. Ninkii intaa nala gartaana waa nin goba hoose Boqor Cismaan Buurmadow, Allaha barakeeye, kaasaan wax wadi doonaa. Kii baaqiga Muuse soo raaci doono aday kuu taallaa. Khayr badan baan idiin rajaynayaa. Innaga magaalada waa nabad, deegaanku waa nabad, derisyada waa nabadgelinaynaa. Hadday tahay kilinka shanaad, hadday tahay beelaha yaan kale aan tolkaan lahayn, iyaga wadatashiba iyo hawl baa noo taalla. Cid kastoo islaama waa nabadgelinaynaa. Magaalo cidi taallo gubi mayno, colaadna ama reero islaama odhan mayno ha lagu jarmaado ha la laayo sida dadka qaarkii u fekerayaan. Odayaal reer waqooyi shakahada yiri waa ninaan codkaygu isgaadhino inankaa idinkaa iska joogo maaragtay Wajaale iyo ka yimi maxay ahayd hortiisoo maxaa loola jiray iyo Gebila iyo ninka meelaha iska miskiinka meelisa ka hadlaya isagu waa ka isgaara. Nimankaas kaan wada hadli doonaa insha Allah, nimankaa garxijisiiyo nimankaa Habar Jeclana ninka Cismaan Boqor Buurmood waa Allaha barakeeyo iyo xaajiqaadku waan wada hadli doonaa, colaadna anoo ka talmayna.
Maanta waxaanu joognaa Laascaanood, xaruntii gobolka Sool. Waa maalin Axada weeye. Ummadda Soomaaliyeed meela joogtaba waanu salaamaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadalka iyagu maanta waa sidaa salaadiintu sheegeen. Anu laba qodob un baan ka hadlaya.
Mid waxaan kala hadlayaa oo odhanayaa salaadiinta ka hadlay Hargeysa, midna beelweynta Habar Jeclaan fariin u furaya. Salaadiinta ka hadlay Hargeysa anigu waan garanaya, hadalkoodiina waa dhegeystay, waxba idin odhan mayno, laakiin Ugaas Calimaadi waxaan leeyahay, awow aduu Arab baa tahay, kaalintii aad lahaydna markii hore waad garan weydayoo waxaa la rabay adigoo Arab hogaaminaya inaad qofkii khaldan aad qabatid. Taa way ku dhaaftay, waad garan weyday. Maanta inaad iska aamustaa bay ahayd, inaad tahda boorsan soo qaadanaya may ahayn. Suldaan Xasanna waxba odhan maayo, laakiin Calimaadi waxaan leeyahay kaalintii Arab uu ku lahaa dalka horena waad u garan weyday, haddeerna waxaanu ku leenahay waad mahadsanta. Taa intaasaan kaga baxaya. Beelaweynta Habar Jeclo waxaan leeyahay, ama salaadiinta Habar Jeclo, dib baan iyaroo taariikha ugu noqonaya arrinkaas. Waxaan jecelay dadku inay aada u dhegeystaan. Markii aad Oog timaadeen ee dagaaladu Laascaanood ka bilaabmeen ee dadka halkan lagu xasuuqayay ee madaafiicda iyo hubkaba Muuse Biixiyo rajiimkiisu ay ku wadeen, waynu wada hadalnay. Hadalla meel biinoo yaala, nin walba hadalkaaga sumad ku dhiga baa layidhi. Waxaan idinku nidhi, war inagu dadka deegaan baynu iska nahay, maxaad Habar Jeclay dagaalkaad u soo gasheenoo aad waxaa weeye Laascaanood burburkeeda iyo dhibkeeda iyo leynteeda inagoo daraysa oo ceel iyo cashinba wada joognaa aad dadka u leynaysaa? Salaadiintu waxay nagu yidhaahdeen, ciidamada Somaliland oo cid waliba ku jirta mooyaane annagu wax gaara oo noo gaari ma jiraan. Weliba Suldaan Maxamuud Xaaji Xuseen iyo Maxamuud Guuleed iyo Suldaan Siciid Yuusuf Ducaale iyo Suldaan Yuusuf Cabdi Cawadi intiba waxa weeye hadalkoodu wuxuu ku ururay, annagu ciidamadaas qaranka ah ee Somaliland ee lagu wada jiro maya, Habar Jeclo dagaalkan kuma jirto. Annana waxaanu ku nidhi ciidamada aad sheegaysaan laleeyahay waa qaran ee Muuse Biixi uu hogaamiyaha u yahay ee aad waxa weeye aad sheegteen, annagaa iska soo saarayna, annagaa iska soo qabanayna, annagaa waxa weeye beesha ay leeyihiin gaadhsiin doona. Maalintaasaynu wada hadlaynaa baa hadalkeennu ahaa. Maanta dhulkayaga waa ka soo saarnay. Markaanu Guumays maraynay, Salinta maraynayna, annagaa ciidamada joojinay. Maxamed Kaahin baa wuxuu oran jiray, anaa ciidamada xagga ka joojiyay. Adeer, annagaa joojinay. Kan waa taariikh wey. Haddaduu berigii SNMta Maxamed Kaahin uu ciidamada yidhi bari uma soo gudbi karaan, annaguna maanta annagaan yidhi galbeed uma gudbi karaan, annagaa joojinay. Halkaasaanu ciidamadii ku joojinay. Waxaan u joojinay waxay ahayd dadkaa shacabka ah ee daris wanaagga aanu ku wada joognay ee waxa weeye ilaa iyo Ceerigaabo, ilaa iyo waxa weeye inta aad garanaysaan Itoobiya aanu wada degannahay Habar Jeclo ee shacabka ah, inaanan wax xumaatina dhex marin oo aanan ceelka iyo cashinta midna aan lagu duulin oo dadkaa reer baadiyaha la xaq dhowro oo magaalooyinka aan la gelin baanu ciidanka aad aragteen ee ciidankii qaranka halka ay soo gaarsiiyeen 90 kilomitr 3 saacadood gaarsiiyey baanu halkaa ku nidhi uma dhaafi kartaan. Wacadkuna waa cajiib. Maantana waxaanu maqlaynaa in deegaamada Habar Jeclo ciidamo laga soo abaabulayo oo Muuse Biixi uu ku turaabay inuu dib u soo noqonayo. Taa welwal kama qabno, laakiin Habar Jeclo waxaanu leenahay, wixii aynu ku wada hadalnay ee aad ballanta nagula gasheen, annagu duulaan idkuma nihin. Habar Jeclo isku deegaan baynu. Haddiise deegaankiina nalagaga soo duulo, waxaa noo caddaanaysa oo xaqiiqo ah oo haddaanu Dhulbahantaya hartinahay aanu ogaanaynaa intii horena aad waddeen, tanna guryihiinna ay ka soo baxday. Wax allaaliya wixii halkaa ka dhacana mas-uuliyaddeeda idinku aad yeelan doontaan, waayo marka aniga gurigayga laga soo duulo raalli baan ka ah. Waxaan idin leenahay markaa dhaqanka Habar Jeclo, war guryihiinni baad joogtaan, annana kuwayagii baanu joognaa. Wixii inoo dhexeeya waa waxa weeye oo waxaynu inagu raalli ka noqonnay oo isku soo duulnay. Haddii haddeerba Oog ciidamo la keeno oo laga soo dhaqaajiyo, Habar Jeclaa nagu soo duushay, annagu idinku soo duuli mayno. Haddaad igu soo duushaanna jawaabteeda waad helaysaan. Marka waxaan leenahay ha loo taliyo dadka deegaanka, ha laga taliyo. Guryihiinnii baad joogtaan.
Waxaan idin leeyahay, Habar Jeclo dhaqankooda, talada aan maanta idin siiyey waa taladii ugu dambeysay aynu ku wada hadalno. Annagu waajibkii waa ka soo baxnay, xuduuddayada baanu fadhinaa, idinkuna guryihiinni baad joogtaan. Ha ogolaanina in nin meel kale ka yimi uu waxaa weeye intuu idin soo dhex maro, hadhowna aad sidiinii tidhaahdaan waxna kama oga, shaqana kuma lihin. Taasi maanta dhici mayso. Dhulka lasoo maraya waa dhul Habar Jeclo, dhulka Muuse uu soo dhex maraya waa dhulka ka soo duulayana waa waxa ka soo horeeyana wuu garanaya. Laakiin idinku markaa kama baxsan kartaan. Waxay noqonaysaa tala Habar Jeclo soo qaadatay ina lagaga soo duulo, anana jawaabteedaan bixinayna. Haddaan loo dayn dadku inay guryahooda wada joogaan, nabad ku wada joogaan, talana waan idin siinaya. Rag isku deegaana baynu nahay. War talada Boqor Cismaan iyo culimmada iyo ragga inta badana nabadgelyada jecel ay wadaan qaata baan idin leeyahay. Weliba Habar Jeclay qaata. Waxaan maqlayay iyadoo leeyahay Faysal Cabdi Bootaan maanta urar la soo geliyey, rag baa lagu laayay ee magaalada. War cidna laguma lay, haddeeraa la keenayaa. Waxa raggii boodi laga soo ururinaya waa la hayaa. Madaxweynuhuna xalay wuu hadlayoo dee wuu sheegay oo waad maqlaysiin. Marka waxaa weeye Faysalna haddaanu ka nimi. War anagu dhaqankaa malihin, dadkaanu qabanno ma layno, mana layn doonno, iyagoo caafimaad qaba oo sharaf leh oo karaamo leh bal xilligeedii waqtigeeda la keenaya. Intaasaan kaga baxayaa. Taladu yeyni seegin baan leeyahay. Mar hore seegtay Habar Jeclay, mar labaad yeyni seegin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.